Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 20-ka bisha Juun sanada 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta ansixiyey afar xubnood oo ka tirsan guddiga cusub ee doorashooyinka, halka saddexna ay golahu diideen. Haddaba arrintaas maxaa gaardaacin doontaa doorashadii madaxtinimada ee loo ballansanaa dabayaaqada sanadkan?
Umalayn maayo inay dadaaladii doorashada loogu talagalay inay wiiqayso, maadaama golahu awoodda la siiyey cidday kalsooni ku qabaan ay ansixiyaan, cidda ay kalsooni ku qabin ay celiyaan. Sharcigaa marka hore siiyey sababta dastuurka iyo nidaamka loo jideeyna waa in dadka garsoorka noqonaya ay la iskriin gareeyo.
Boqolaal qoys oo ka soo hayaamay gobollada Baay, Bakool iyo Gedo oo hadda ku sugan Doolow ayaa laga soo sheegayaa inay wajahayaan duruufo nololeed oo adag.
Noloshaana kulley horta Ilaahay baa iska oga niyow, nin dad barakayaala oo degmada Doolow ku sugan baa nahay, ma garad. Wallaahi niyow, dad deriskii oo xalay dadkooda la shiin, habeen hore la shiin, waxa muslimiinta meelaha jooga laga soo qaaday niyow, noloshooda aada u liito baa jira. Ani kii u dhaamo hadda u roon baana.
Madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub oo go'doominta Ruushka ee Ukraine ku tilmaamay dembi dagaal, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo weerarada lagu laayay dadka laga tirada badan yahay ee galbeedka dalkaasi ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karayn. Barnaamijka waxaa si wada jira isugu soo dubariday Ciise Xaaji Cabdullaahi Axmed Beder, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayrna waan la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Cabdi Fitaax. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa ka shiraya sidii loo hubin lahaa in tobannaan milyan oo tan oo galley ah kuna xayiran gudaha Ukraine loo gaarsiin lahaa dalalka u baahan. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu galay dembi dagaal oo uu xayiraad saaray dekedaha Ukraine.
Economic actors have to know that the products from Russia are out of the
Shirkadaha ganacsiga waa inay ogaadaan in galleyda laga soo dhoofinayo Ruushka aanay cunaqabatayntu saameynaynin. Marka waa ay shaqayn karaan, galleydana waa ay iibgeyn karaan. Dhibaatada keliya ayaa ah in Ruushka uu xanibay suuqgeynta galleyda Ukraine laga soo saaro. Malaayiin tan oo qamadi ah ayaa ku xaniban dekedaha dalkaasi, iyadoo malaayiin qofna aysan cuni karin qamadida. Marka dagaalkan saameyn culus ayuu ku yeelan doonaa dunida. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka in xanibaadda ay ka qaadaan galleyda iyo qamadida, ayna oggolaadaan in dekedaha laga dhoofiyo badeecooyinkan.
We call to Russia to deblockade the ports and let these products go.
Moscow ayaa iyana waxay ku eedeysay dowladaha reer galbeedka cunaqabateyn ay la beegsadeen ilaha dhaqaale ee Ruushka. Shiinaha ayaa kordhiyey saliidda uu ka soo dhoofsanayo dalka Ruushka. Bishii lasoo dhaafay waxyaabaha uu ka soo dhoofsanayo ayaa kordhay 55% marka la barbar dhigo sanadkii hore. Dalal badan ayaa joojiyey shixnadihii saliidda ee ay ka soo waaridi jireen Ruushka, iyagoo ka caraysan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa bilaabay inuu isku dayo inuu heshiisyo la galo xisbiyada kale kadib markii koox isaga taageersan ay si weyn u lumiyeen aqlabiyadii ay ku lahaayeen baarlamaanka dalkaas. Hadda waxaa dantu ay bidaysaa inuu sameeyo isbahaysi laga tiro badan yahay ama uu sharci kasta kala tashado ama kala xaajoodo kuwa ka soo horjeeda. Nin horay u ahaa fallaago oo la yidhaahdo Gustavo Petro ayaa ballan qaaday inuu isbeddel dhab ah u keeni doono Colombia kadib markii loo doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee garabka bidix. Waxa uu ka adkaaday Rodolfo Hernandez oo ahaa garabka midig. Ugu dambayntiina ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in rabshado qowmiyadood ay ka dilaacaan dalka. Weli ma cadda tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay iska horimaadyadii Sabtidii ka dhacay galbeedka gobolka Oromiya, balse wararku waxay sheegayaan in in ka badan 100 qof la dilay. Warkii caalamku waa naga inta.
Aad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey afar xubnood oo ka tirsan guddiga cusub ee doorashooyinka, halka saddex kalena ay golahu diideen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo BBC da u warramay ayaa gaashaanka u daruuray in arrintan ay wiiqayso dadaaladii la doonayay in lagu gaaro sidii loo qaban lahaa doorashadii madaxtinimada ee loo ballansanaa ee dabayaaqada sanadkan.
Guddigii hore ee doorashooyinka ayaa meesha ka baxay kadib isqabsi socday muddo toddobaadyo ah, kaasoo horseeday in markii dambe ay xubnihii oo dhan iscasilaan. Haddaba Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa xarunta golaha waxa ugu warramay waryahayaga Xasan Galayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Kale, waad mahadsantahay. Marka hore waxaanu saaka toddobadii xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka ayaana la hor keenay. Waxaanu ansixinay afar xubnood baa golahu isku raacay, saddex xubnoodna waa diiday oo kalsoonidii waa kala noqday. Saasay afarna ansax ku tahay, saddexna golahu ku diiday.
Markaa guddoomiye, saddexda la diiday sababaha loo diiday maxay yihiin?
Wallaahi xildhibaanka golaha wakiilada fadhiyay waxa uu codkiisa xaq buu leeyahay marka uu qofka backgroundkiisa iyo CV-giisa iyo wixiisa loo akhriyo. Kolley saddexdaasi la diiday waxay ku xiran tahay golaha wakiilada ayaa inta badan nin waxa lagu diiday 67 baa fadhiyey, waxa ogolaaday 32 baa ogolaaday, marna labada kalena waxa fadhiyey 68 baa fadhiyey, waxaa ogolaaday nina 38, nina 39. Marka waad garan karaysaa waxaa looga baahnaa in 42 ay helaan.
Markaa madaxweynaha ayaa hadda dib ugu celiseen, muddo intee leeg buu haystaa inuu dib usoo magacaabo iyaga ama xubno kale?
Saddexda xubnood ee lagu celiyey mid ka mid ah waxaa soo magacaabay golaha guurtida, labada kalena waxaa soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa soo magacaabay. Marka waqti xadidaya iminka ma jiro, laakiin kolley sida haddii goliga diido ama waa lasoo bedelaa ama dee u soo celi doonaa. Kolley waxay ku xiran tahay madaxweynahay ku xiran tahay iyo guurtida.
Afartan markaa maxay ka dhigan tahay la ansixiyey? Shaqadoodii ma sii qabsan karaan mise ilaa saddexdaa xubnood oo kale loo keeno tallaabo ma qaadan karaan?
Horta kolley si markii horeba berigii horeba shan baa la ansixiyey, shan baa shaqada sii bilaabatay. Haddii kooram la eegayo ama dhinac laga eegayo waa toddoba, afar waa aqlabiyad, shaqada way bilaaban karaan sidaan u arkayo, ama kolba sharciyaqaanku siduu doono u dhigaa, laakiin waxay la muuqata afar haddii la ansixiyey shaqada waa la dhaarin karaa. Komishinkii guddidii hore ee diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qarankaba waad ogeyd, afar baanu ansixinay, afar baa shaqada sii bilaabatay. Laakiin kana maanta afar haddaanu ansixinay waxaan u muuqataa inay shaqadoodii ay qabsan karaan.
Markaa guddoomiye, ugu dambeyn, arrintan in saddex ka mid ah guddidii doorashooyinka aan kalsoonida la siinin ma wiiqi kartaa dadaaladii la doonayay in doorashadu ay ku dhacdo?
Umalayn maayo inay dadaaladii doorashada loogu talagalay inay wiiqayso, maadaama golahu awoodda la siiyey cidday kalsooni ku qabaan ay ansixiyaan, cidda ay kalsooni ku qabin ay celiyaan. Sharcigaa marka hore siiyey. Sababta dastuurka iyo nidaamka loo jidayna waa in dadka garsoorka noqonaya ay la iskriin gareeyo. Marka waxay ka mid tahay brocesskii. Wax mushkilada ma laha haddii saddex ka midaba beri lasoo magacaabo nala hor keenay. Waxaa laga yaabaa sabta in durduro ama hadda lagu ansixiyo durduro. Marka halka uma arkayo wax mushkila anigu.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo u warramayay waryahayaga Xasan Galayr. Markana wafdi ka socday hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa saaka tegay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay u kurgalayaan xaaladda dadka ay saamaysay abaarta ku dhufatay geeska Afrika. Boqolaal qoys oo kasoo hayaamay gobolada Baay, Bakool iyo Gado ayaa haatan ku sugan Doolow, waxaana laga soo warinayaa in halkaasi ay duruufo nololeed oo adag ay ku haysato. Dowlad goboleedka Jubbaland oo keliya dadka ay abaartu saamaysay waxaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 2 milyan oo qof, waxayna barakicisay dad ku dhow 150,000 oo qof. Haddaba Sanay Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka dhowaantan soo galay xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee Doolow. Waxa uu warramay waryaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka teleefon ku weydiiyey bal sida xaalkooda uu yahay.
Noloshaana kulley horta Ilaahay baa iska ogniyow, nin dad barakayaala oo degmada Doolow ku sugan baa nahay, ma garad. Ilaa hadda waa muddo hadda adiga 7 beri amal baa meesha joognaa.
Xaggee ka timaadeen?
Bayo Bakool baan ka imaanay. Dadka hadda aniga waxaan ka imaaday Bakool.
Bakool ka dhinacee?
Ilaa Rabdhuure iyo Buurnimo iyo Boodaan, dhulkaas adi Bakool ilaa Garasweyne dhexdooda deegaankayga meesha waay.
Yaa kula socday?
Dad badan baa iila socda, dad badan baa iila socda, ilaa dad aan yarayna 100 iyo jamkeeda iila socda.
Maxaad ku timaadeen Doolow, ma gaadiid?
Gaadida oo dameere kareeta ay dameere saaran yihiin baan ku imaanay.
Intii aad waddada kusoo jirteen maxaad la kulanteen?
Walaalow, hadda wadada horta dadka hagga bani aadamka haggiis nabadgelyaan ku imaanay, ma garad. Waxa hadda dhib aan la kulanay ma jiraan. Ummadana saaad ogtahay horta Baayo Bakool dhibaato badan baa ka jirta oo ilaa 5-tii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ku noqday inay Bakool malaqabateen saarnaaye oo meel aan laga galan lahayn ummadda dhan waa ogta, ma garad. Ragga Ilaahay baa lagu joogay oo deegaankii iyo roobabkii oo lagu noolaya dadkan beerihii iyo xoolihii ay ka noolayaan roob la-aan baa ku dhacday, ma garad. Roob haddii la waayo xoolihiina waa wada tageen.
Sidaasaa Doolow ku timaadeen?
Xoolihii hadday dhammaadeen kolley wadankiina mana qabateen saarigii Doolow. Waxaabaa loo imaaday in meesha yaro hadda garoonkeeda diyaarad kusoo degaysa hay-adaha iyo dadka hadda kolley nolol loo soo raadsaday Doolow baa noqotay.
Muddo toddobaadaad Doolow joogtaan, maxaad la kulanteen?
Hadda Doolow intaa joogna horta hadda bani aadamka dhib hadda loo geystay ma jira, ma garat. Laakiin waxaa hadda ku jira biyo la-aan, baad la-aan, hooy la-aan, dhibaato badan baa iska jirta oo naago waxaa jira kareetayaasha hoostooda ku wada dhalay oo wada gaajaysan, waxaa loo dhiibaan aan lahaynay dhooban.
Adiga imise carruur aad kula socotay?
Ani dadkayna mid yar sideed mid baa ila socotay iyo hooyadii, saddexdaas baa nahay.
Ka qoys ahaan idinku xaalkiina waa sidee hadda?
Halkayna kulley siya Ilaah baa og, halkayna siyayo Ilaahay baa og. Waxa yaryaro miiraha daraad hadda waxa yar xoogaha yar baa meesha la keenay, dadkii dhibaataysanay waxa ka soo gaaray oo hadda aragay oo fiican ma jiraan, laakiin meelaha wax yar oo haabee kareeto lagu soo qaaday, wax yar yar magaalada loo dhexgalay maogi, nolol kale hadda meesha yaalo ma jirto.
Tusaale ahaan qoyskaad adigu hadda aadabaha u tahay, maalintii maxay cunaan? Tusaale ahaan qado, quraac iyo casho.
Hadda horta meesha meel hadda sida wadanka hadda adiga u yaalo kolley adduunka waa la socotaan, meel hadda quraayada adiga casho lagu cunayo ma jirtee. Hal mar haddii waxa la helo waa inta kale waa la iska jiifadaa, haddii kalena waa la helayo, haddii waxa markaas la helo intaas waa la barakaysanaya, maogi waxa kale hadda meesha yaalo ma jiraan.
Muuqaalkiina carruurta tusaale ahaan, dadka waayeelka ah, dadka dariska ah, muuqaalkoodu sidee yahay?
Wallahi new dad deriskii oo xalay dadkooda la shiin, habeen hore la shiin, waxa muslimiinta meelaha jooga laga soo qaaday maogi noloshooda aada u liito baa jira. Ani kii u dhaamo hadda u roon baana.
Noloshaadii intii aad Bakool deganayd abaartan oo kale horey ma kuu soo martay?
Abaartan aniga tii dabadheerkii 90-miyadii inta ka soka hadda horta abaarahan waa isku soo dabana noqdeen oo kii hadda u dhaweeyday hataa tan waa dhaantay. Tan hadda hoolo ma jiraan, dadkiiba hadda loo yaabin yahay. Horta hoolo waaba la tegeena, dadkiiba kolley xaaladooda Ilaahay baa garanaya si Ilaahay u dhigi doono.
Rajadiinu hadda maxay tahay?
Kolley maanta horta dad badan baa noo imaaday, UN baa noo imaaday, guddoomiyaha laanta abaaraha noo imaaday. Si Ilaahay ku dhigab wax Ilaahay noo soo qaado waa arkayna rajadan hadda kolley inta hadda iiga aragnay inay sidii hore xoogaha yar la dhaami doono baan isleenahay. Kolley in la dhaami doono inta kalena Ilaah baa.
Kaasi waxa uu ahaa Sanay Maxamed oo ka mid ah dadka dhowaantan ka soo galay xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee Doolow oo khadka teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar badan oo dhegeystayaasheena ka mid ah ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Ayaala Maxamed Maxamuud oo jooga Boorama wuxuu leeyahay boqolaalka qoys ee ka soo hayaamay Baay, Bakool iyo Gado ee ay saameynta baani ku yeeshatay abaaraha daran waa in gurmad deg dega loo fidiyaa. Abaaruhuna waa nasiib, waa musiibo rabbaani ah oo mudan in lagu cibro qaato, Allahna looga noqdo oo cafis la weydiisto. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin oo ka soo qoray Ceelbuh Sanaag wuxuu leeyahay boqolaalka qoys ee ka soo barakacay gobolada Baay, Bakool iyo Gado ee haatan ku sugan Doolow la sheegaya in duruufo nololeed oo adag ay halkaasi ku wajahaan. Runtii waa arrin naxdinteeda leh, balse waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ergeyga gaarka ah ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in si dhaqsaa dadkaasi ay ugu gurmadaan. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 13 daqiiqadood iyo 30 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa maanta waxa ay ka wada hadlayaan sidii loo xaqiijin lahaa in malaayiin tan oo galley ah oo ku xayiran dekedaha waddanka Ukraine la gaarsiiyo dalalka u baahan. Mar uu shirkaasi ka dhacay Luxemburg tagayey, madaxa Midowda Yurub ee dhanka siyaasadaha dibadda Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in Ruushka ay dembi dagaalgalayaan maadaama ay xayiraad kusoo rogeen dekedaha waddanka Ukraine. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyo haatan studio ula soo biiray Axmed Beder. Axmed, uu bal inoo waran.
Cabdifataax, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Yurub waxa ay doonayaan sidii xal loogu heli lahaa arrintani ku saabsan galley yaraanta soo wajahday guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalalka markaasi horey uga qaadan jiray dalkaasi Ukraine galleyda iyo weliba qamadida. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu isagu sheegay in Poland iyo Romania ay ka caawin doonaan sidii loo casriyeyn lahaa khadadka tareenada, si taasi ay gacan uga geysato in galley badan qaab tareen ah markaasi lagu soo dhoofiyo, maadaama tekadaha aan markaasi laga dhoofin karin oo ay ku eedeynayaan Ruushka in arrintaasi u xanibay. Sidoo kale wadamada Midowda Yurub, Cabdifatax, waxa ay taageersan yihiin Qaramada Midoobay dadaalada ay wado ee lagu gaara la doonayo in lagu gaaro heshiis dib lagu soo cusboonaysiinayo galeydii iyo qamadidii laga soo dhoofin jiray dalkaasi Ukraine.
Xusid mudan, Cabdifataax, in Ukraine ay ka mid tahay dalalka geleyda ugu badan ka dhoofiya oo dibadda u dhoofiya, iyo weliba qamadida oo aad dalkaasi looga dhoofiyo. Waxaa lagu eedeeyay Ruushka in tekadaha dalkaasi uu xanibay, taasi oo keentay in 20 milyan oo tan oo geley ah ay oo ka dhoofi lahayd dalkaasi Ukraine halkaasi ay ku xaniban tahay. Balse madaxweynaha Ruushka arrintaasi waa uu beeniyey, waxa uuna ku eedeeyey dalalka reer galbeedka inay mas-uul ka yihiin cunnada sare u kacay qiimaheeda guud ahaan caalamka.
Waata Axmedow, intaadan ka bixin Ukraine ba waxaa laleeyahay waxay ka digtay in kubiritaankooda Midowga Yurub ay sii kordhin doonto cadaadiska iyo duulaanka Ruushka. Haddaba maxay hadalkaas ula jeedeen leen iyagaa dalbanaya inay ku biiraan midowga?
Cabdifatax, sidaan ognahay duulaanka Ruushka waxa uu ay ku qotomay ama uu kasoo horjeeday in dalka Ukraine uu ku biiro dalalka gaashaanbuurta NATO. Iminka marka madaxweynaha Ukraine waxa uu leeyahay Zelenski in haddii aan ku biirno Midowda Yurub, taasi ay haddana halis kale dhalin karto oo Ruushka uu sii kordhin karo maalmaha soo socda duqeymaha uu markaasi ka geysanayo dalkaasi Ukraine. Dalalka Midowda Yurub ayagu waxaa lagu wadaa in toddobaadkan ay ka wada hadlaan xubinimada xukuumadda Kiev ay xubin ka noqonayso dalalka Midowda Yurub.
Aad baad u mahadsantay Axmed Beder ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi ayuu nala socodsiinaya. Balse markan Soomaalida wararkooda aanu ku laabana ee wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay in xalay ay 70,000 oo neef oo isugu jira geel iyo ari ay u dhoofiyeen dalalka Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Cumaan. Axmed Yaasiin Saalax ayaa waxa uu sheegay in xilligan xajka ay rajeynayaan inay dhoofin doonaan xoolo badan, iyagoo dhanka kale carabka ku adkeeyey in ay xoolaha ay dhoofinayaan marsiiyaan hanaan adag oo lagu baaro caafimaadka iyo badqabka xoolaha. Axmed waxa uu intaasi ku daray in ay mamnuuc tahay in dekeda Boosaaso laga dhoofiyo xoolo dhadiga noocay rabaan ha noqdaane. Khadka taleefonka ayuu wasiir Axmed iigu warramay.
Cagayare, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Runtii magaalada Boosaaso dekedeedu waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Dekeduna runtii waxa ay qabataa howlaha adeegyada rarka iyo dejinta. Runtii sidaad ujeedeen, xalay waxaa ka dhoofay dekeda magaalada Boosaaso xajmi xoolo isugu jira ari iyo geel oo tiro dhan ilaa 70,000 oo waxa weeye neef. Runtii xoolahaasi waxaa qaadayay markab iyo doonyo yaryar oo noocyada maaragtay isaga goosha magaalada Boosaaso iyo dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo Cumaan. Marka runtii intaasaa xalay safarkii ka baxay dekeda Boosaaso ay ku wajahnayd. Runtii xoolahaasi xilli mawsimka xajka ah ayay kusoo beegmahayaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu maaragtay sanad walba xilliga mawsimka xajka ah aanu martigelino dhoofka xoolaha kamiyad intaa la eg iyo in ka badanba.
Haatan suuqii miyaa sidaas ku fumaad leedahay mar haddii aad bilowdeen inaad xoolihii dhoofisaan?
Runtii suuqyada marba waxaa jira hoos u dhacyo oo suuqyada ku yimaada, sanad walbana waa dhinac. Hadda xilliyadii koroonaha aafadiisu ay timi wakti bay ahayd. Hadda oo maaragtay laga soo kabanayo howlahaasna waxaad moodaa inay xajmiga xoolaha baahida loo qabo dalalka dariska inay kasii badanayso. Waktiga koroonaha hadda laga soo gudbay, waqtiya ay ka badnayd oo hore aan usoo marnayna way jirta.
Xoolaha haatan xalay aad dirteen ee 70,000 ee neef gaaraya, ma intaasoo keliyaad hayseen mise xoolo kalaad haysaan oo diri doontaan?
Runtii maxjarada ku yaala magaalada Boosaaso xilliga mawsimka xajka ah xooluhu waa isdaba joog. Xalay kamiyada badan baanu soo bandhignay mooye, inta mawsimka xajka ah waxa weeye xoolaha aanu martigelino dhoofkoodu mar walba waxa weeye isdhin kuma yimaado inay ziyaadaan mooye.
Wasiir, xoolahan aad ka dhoofinaysaan magaalada Boosaaso xaggee ka yimaadaan?
Dhulka xoolaha oo ay ku dhaqmaan ayay ka yimaadaan. Dhanka Ethiopia oo reserve area ana xoola badan baa ka yimaada oo laga soo gataa, ganacsatada kasoo gataan. Dhanka koonfurta dalka oo maaragtay dhinacan Gaalkacyo iyo waxa weye wixii ka koreeyana, Beledweyne iyo dhankaasna waxaa nooga yimaada xoolo badan oo runtii dhulka xoola dhaqatada ay maaragtay aadka maaragtay xooluhu kobaca ugu sameeyaan bay ganacsatada kasoo gataan. Puntland dhexdeeda xitaa xoolaha waxa weeye marketyo fara badan oo dadka xoola dhaqatada ay keenaan oo ay kasoo gataan ganacsatadu baa jirta. Marka xooluhu meel walba oo ahmi uu ku kaco, ganacsatadu waxa weeye meel gaar ugu calaamadsan ma jiraan, laakiin xooluhu dee xoolo kala gedisan oo maaragtay bartilmaameed lagu soo gato oo ama dhirir ama weight ama waxaasi way jiraanin.
Maadaama xilligan haatan la joogo waqtigii xajka, ma koonto gaara ayaa Boosaaso ahaan laydin siiyey mise Intaad awoodaan baad dhoofin kartaan.
Runtii marketka xooluhu hadda meelaha aan sheegay, marka laga reebo Sacuudiga, meelo kalea ku jira oo runtii xoolaha si gaara waxa weeye loogu dhoofiyo ay ganacsatadu ku xiran tahay. Marka inta la helayba waxa weeye barnaamijka badqabka xoolaha maxjarada, runtii arrintaasi waxa ay sababtay in market laga helo banaanka, waayo mar haddii aad haysato badqabka xoolahaagu inay yihiin sakuur, waxaanu haysanaa inaanu u helo suuqyo ay ganacsatadayadu ay geeyaan waxa weeye xoolaha. Marka arrintaasaa sababaysa inay helaan meelaha maaragtay loo iibgeeyo xoolaha.
Hanaan caynkee ayaad marsiisaan xoolahaas aad dhoofinaysaan?
Muddo waxa weeye hadda ilaa iyo 7 sano 8 sano ahba waxaa ka jira gudaha magaalada Boosaaso maxjaro xoolaha caafimaadkooda lagu kiibgareeyo laguna jeegareeyo, certificatena laga siiyo. Marka xoolo badqabkoodii la hubiyey unbaa ka dhoofa waxa weye tikada magaalada Boosaaso. Marka certificateka maxjaradaasina waa maaragtay kuwa caalami ah oo la aqoonsan yahay. Marka sidaasay xooluhu ku gaaraan waxa weye wadamada dariska ah. Kolley dee nidaamka xoolo dhoofintu mar walba isbeddel baa ku yimaada. Hadda xitaa waxaanu u malaynaynaa in adduunku ay u gudbeen in livestock system xoolaha lagu raro, aan doonyo iyo waxyaabo kale lagu qaadin. Marka wax walboo yimaada waxaanu isku daynaa inaanu dabakno si ay uga faa'iidaystaan ganacsatada iyada.
Kaasi waxa uu Axmed Yaasiin Saalax, wasiirka dekedaha ee Puntland, oo khadka teleefonka igu warramayay. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan sidaad warka caalamka ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa weerarada lagu dilay dadka badan ee laga tirada badan yahay ee ka dhacay galbeedka dalkaasi waxa uu ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karayn, waxauna intaasi ku daray in ahmiyad gaar ay dowladdiisa siin doonto dib u soo celinta nabadda iyo ammaanka. Ma jirto tiro rasmi ah oo la xiriirta dadka ku dhintay weeraradii Sabtidii ee halkaasi ka dhacay, hase yeeshee waxaa la tilmaamayaa inay ka badan yihiin 100 qof. Wariyaha BBC da Addis Ababa uga soo warrama Kalkidaan iyo Biltaal ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Waa kan Ciise Xaaji Cabdulle oo soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa inta badan lagu dhaliilaa inuu ku guuldaraysto inuu wax ka qabto amni darada kasii daraysa ee guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa sare u kacay rabshadaha beeleed iyo isku dhacyada qowmiyadeed tan iyo markii uu xukunka qabtay 4 sano ka hor. Haatan Mr Abiy waxa uu sheegay in maamulkiisa aanu u dulqaadani doonin daliilka dadka rayidka ah. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday galbeedka Oromiya oo ah gobolka ugu weyn dalka. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in dadka lagu aasay xabaal wadareedyo, guryona la gubay markii ay jabhadda OLA ay weeraro ku qaadeen tuulooyin ay degan yihiin qowmiyadaha laga tira badan yahay ee Amxaarada. Kooxda ayaa beenisay inay weeraradaasi fuliyeen, waxaana ay eedda dusha ka saareen dowladda. Dagaal u dhexeeya dowladda iyo jabhadda OLA ayaa laga soo sheegayaa galbeedka Oromiya, arrintaasi oo dhalisay walaac laga qabo in dadka rayidka ay rasaasta ku dhacdo.
Waa tahay, Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Markana ciyaarihii aan eegna ee ninka guddoomiyaha ku ah kooxda Chelsea oo ninka lagu magacaabo Bruce Buck ayaa isaga tegay kooxdaasi kadib 19 sannadood oo uu kooxdaasi maamulayay, waxaana la rajeynayaa in xilkaasi uu la wareegi doono Todd Boehly, kaas oo ah ninka haatan wax ka leh kooxdaasi. Haddaba ninkan u dhashay waddanka Maraykanka waa Bark, waa 70 iyo 60 jir, 60 iyo 70 jir, waxuuna kooxdaasi Chelsea guddoomiye u ahaa tan iyo markii Roman Abramovich uu la wareegay milkiilaha kooxdaasi 2003-dii. Dhanka kalena kooxda West Ham United ayaa waxa ay lacag gaaraysa 30 milyan oo geniga sterliinka ah kula soo wareegtay daafaca kooxda Rennes, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nayef Aguerd, kaas oo nambarka 27aad u qaadan doono kooxdaasi oo xilli ciyaareedkan dhowaantan bilaaban doona. Ciyaaryahankaasi ay kooxdaasi West Ham United ku adkeyn doonto difaaceeda. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horreysa ee maanta waxay naga soo gaartay Qadar Maxamed Yuusuf. Waxa uu baafinayaa Mune Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Gaalkacyo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mune Maxamed Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Khaalid Nimcaan waxa uu baafinayaa Hibo Shaafi Mursal oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Shaafi Mursal ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Nimcaan Badel, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Fardowse Cabdulaahi Baaruud waxay baafinaysaa Xaliimo Yuusuf Baaruud. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jowhar sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Yuusuf Baaruud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda Hala gaarsiiyey Firdowse Cabdulaahi Baaruud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Cabdikariim Muuse waxa uu baafinayaa Khadar Axmed Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khadar Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdikariim Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Cabdi Dheere waxa uu baafinayaa Muuse Aadan Nuux. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Aadan Nuux ma jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Dheere Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Axmed Faarax Xirsi waxa uu baafinayaa Nuuro Faarax Xirsi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 1998-dii. Haddaba haddayna maqlayso Nuuro Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Faarax Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nuure Cismaan Aadan waxa ay baafinaysaa Fatxi Cismaan Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fatxi Cismaan Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nuure Cismaan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Hodan Aadan Cali waxay baafinaysaa Maryama Aadan Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddayna maqlayso Maryama Aadan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Faarax Dubad oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Faarax Dubad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Dubad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Faarax Dubad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Hinda Maxamed Axmed waxay baafinaysaa Bishaara Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso Bishaara Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinda Maxamuud, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Faaraxa Sheekh Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faaraxa Sheekh Maxamuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Sheekh Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Khaalid Muuse Biixi waxa uu baafinayaa Hibo Badel Nimcaan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hibo Bedel ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Muuse Biixi, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Daahir Mubashir Siciid waxa uu baafinayaa Nuurudiin Maxamuud Siciid. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya, Dhagax Buur, sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuurudiin Maxamuud Siciid ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Mubashir Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Khaalid Muuse Biixi waxa uu baafinayaa Nimca Muuse Biixi iyo Faadumo Muuse Biixi oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khaalid Muuse Biixi, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Cabdiqaadir Nuur waxa uu baafinayaa Kaltuun Maxabuub Cabdicasiis. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuun Maxabuub Cabdicasiis ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cabdiqaadir Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Nuur Cabdulaahi waxa uu baafinayaa Aadan Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Aadan Cabdulaahi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Kayse Nuur Dalmar waxa uu baafinayaa Khaalid Qadar Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khaalid Qadar Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kayse Nuur Dalmar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdi Axmed waxa ay baafinaysaa Maxamed Cabdi Axmed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdi Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Cabdi Axmed, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Roodo Cabdulaahi Qaasim waxay baafinaysaa dadka kale ah Muna Cabdulaahi Qaasim iyo Hinda Cabdulaahi Qaasim. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Boosaaso sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muna Cabdulaahi Qaasim iyo Hinda Cabdulaahi Qaasim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Roodo Cabdulaahi Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Baafinta ugu dambaysa maantana waxay naga soo gaartay Cabdikariim Maxamuud. Waxau baafinayaa Cumar Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cumar Maxamuud Cabdirasaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariim Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax. Baafintiina waa naga intaa.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacaddii duhurnimo ee wadajirka usoo saareen Ciise Xaaji Cabdullaahi Axmed Beder. Ciduu barnaamijkan dhaafay waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas ood ka heli doontaan wararkii ugu dambeeya caalamka, gobolka iyo Soomaalidaba. Intaan dib ugu kulmi doonaa 5ta galabnimo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.